Subax wanaagsan khiyaarteena, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa tabintan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah sheekada ku saabsan Chelsea iyo weliba waalida ay sameynayso oo laga yaaban yahay Xabi Alonso. Sidoo kale waxaa ka mid ah Bruno Guimaraes oo isagu sii qishaya nadiga kubadda cagta ee Arsenal oo isha ku haysa saxiixda dhici doona saacadaha soo aadan, iyo weliba wararka ku saabsan kuwa hadda lagu dhow yahay, yaa bixi doona kooxdaada, ayaa ka tegi doona, maxaa ka cusub dunida kubadda cagta, maxaa ka jira sheekada ku saabsan Rodri, fadeexadda Fabrizio oo dunidu ay ka yaaban tahay. Warar badan baa ku saabsan oo dunida kubadda cagta ayaan kugu hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan horta mid baa jirta, waxyaabo badan oo kubadda cagta oo ku saabsan, xitaa Ferran Torres iyo doodiisa iyo xalay wuxuu jeediyey ayaa maanta hadaleyn badan ka dhiga dunida kubadda cagta. Ninkan isagu wuu hadlay, qofku wuu hadli karaa, isagu wuu hadli karaa, laakiin hadal uu isagu yiri ayaa calaamad su-aal badan keenay markaas, absolutely. Laakiin wadada uu ku socdo waa waddo rag badan ay markaa hore uga soo daaleen. Dabcan naadiyada waaweyn absolutely karaamadooda ma eegaan markaa kama tanasulaan marka la eego laacib. Ka waran laacib Ferran Torres oo kale ah oo muhiimadda laga muhiimsan yahay leenka binjiley ah, marka la eego laacibiin ka muhiimsan ay joogaan markaas. Ferran Torres Barcelona wuxuu ku sameynaya hadda, Barcelona waxaad moodaa in hadda ama ka goosataa oo hadda u dulqaadataa, laakiin dulqaadkeeda ma sii socon doono. Firi, Ferran Torres ayaa isagoo hadda wuxuu sheegay in haddii uu sii joogayo Barcelona uu doonayo in kooxda si dhaba ay ugu muujiso rabitaankeeda inay sii haysanayso. Wuxuu yidhi Barcelona waa inay tustaa in si dhaba ii jeceshahay, isla markaana miiska wadahadalka ay timaado. Yacni waxaad dareemaysaa inay kala dhammaadeen ama warkan meel fudud inuu ku dhammaan doono ani ilama ah. Wuxuu intaa ku daray ugu dambeyn wax walba waxay ku xiran yihiin wadahadal. Wuxuu yidhi Ferran Torres waa uu qirtay xiisaha ay u qabto PSG inuu yahay, wuxuu yidhi arrin wanaagsan. Wuxuu yidhi koox weyn inay ku rabaan waa wax wanaagsan. Waxaan ku qandaraas kula jiraa Barcelona. Waa run in kubadda cagta aan la saadaalin karin waxa dhici doona. Waa qodob kale oo miinaysan, mufakhaqa la markaan oo kale waa buuxaa qodobkaas. Laakiin intaan qandaraaska haysto, buu yidhi, waan sugi karaa, aniga go'aankayga aniga ayaana go'aan qaadan doona. Macnaha qodobkan waxay ka dhignaanaysaa horta PSG way ku dhowaanaysaa laacibka inuu ku dhowaanayo, wadahadal inuusan caddayn sida hadda muuqata. Labo, inuusan ku qanacsanayn mushaaraadka naadiga ay usoo bandhigtay. Ninkan Deco isaga baa is hor fadhiistay, heshiis baa laga saxiixay rabay xilciyaareedkii hore, waa iska soo jaray ninkan. No, aniga ma rabo, ma yeelayo, kama waayo. Ha, aniga waxaan rabaa in laisiiyo mushaaraad 10 milyan ku dhow squadka koowaad oo kala. Adiga akhi, 50 fursad baa lagu sameeyaa, laba gool baa ka dhalisaa iyo saddex gool. Yacni see adiga maaragtay naadiga kugu dulqaadanaysa? Tan kale, naadigu waxay kugu haystay yaa u dhimanaya kooxda, kuguma haysan adiga top ah. War alxamdulilah dhe adigoo horta dee Ferran Torres inaa u ciyaartay koox weyn oo Barcelona oo kale ah, caqliga waxaa waaye moogtahay, laakiin isagu heshiis haysta, contract haysta. Taageerayaasha Barcelona markaa weydiisid, very laba ama saddex qof Barcelona ka tirsanaa weydiiyo, ama xataa 10 ba weydiiya adiga, sagaal ka mid ama sideed ka mid waxay ku leeyahay hala iibiyo. Okay, dadkaasoo dhan miyay garanaya maxay kuu naceen le? Why? Mushkilad baa jirta. Marka laacibkii Barcelona meel adag bay isla marayaan, waxaana suurtagala in xaaladoodu intaas aysan ku ekaanin oo meel halis ay la gaarto. Markaas walwalihii Chelsea ahaa, anigu waa yaabana, aad baan u yaabana, sababtoo ah ma garan kartid xidigaha jooga iyo kuwa baxaya, mana garan kartid waxa hadda socda. Markaas fiiri, Chelsea waxay eegaysaa hadda maabkeeda, xidigo badan bay haystaa, garbo, weeryahano, qaddexe, Markaad fiirisid iyo kuwa aad u badan xidigaha hadda jooga, 46 xidig ayaa lagu sheegay oo Chelsea ay haysato oo aan la garanayn ilaa hadda inta joogaysa, inta baxaysa. Su'aal ma soo yaa badan ma laha. Ha, 46 xidig baa lagu sheegay. Fiiri weerarka keligood: Joao Pedro, Nicolas Jackson, Liab Emmanuel, Marco Goyo, Danny Welbeck, Jamie Gittens, Mykhailo Mudryk, Morgan Rogers, Cole Palmer, Omari, Estevao Willian, Pedro Neto, Geovany Quenda, Ryan McQueen. Waa intaas markaa right midig iyo qad dhexe oo attack iyo left wingers oo laba ah, Mykhailo Mudryk iyo weliba Jamie Gittens waa markaasi ay haystaan. Labadaas in la dirayo midkood u malayn, sababto midna waa bench, waa left back, midna waa, labadu waa left back, laakiin midna waa bench, midna waa line up, oo Gittens baa line up ama Mudryk baa ma garan kartid, sababtoo ah canuga lafsadiisu quality wuu leeyahay, laakiin lugahiisa kuma sugin. Waxaa laga yaabaa in Chelsea tirahdo ama waan ku diraynaa, ma garanayno, oo tiraahdo Pedro Neto baa halkan usoo wareejinaya, maadaama right back ay isku badan yihiin marka la eego. Markaas fiiri, right wingers baan ula jeedaa. Qadka dhexe waa laysku aad baa mashquul uga jira: Caicedo, Romeo Lavia, Dario Enzo and Valentin Barco, Jordan Henderson, ninkii ahaa Walsh, Mahdi Nkoli iyo weliba Raagi mid la yirahda hataa waa wataan. Intaas waxaa laga hadlaynaa qadka dhexe. Ma gaarin left backs: Jorrel Hato, London Manalo iyo Calvin. Intaas waa left backs. Waxaa kuu soo haray center back. Max hadda la keenay, Levi Colwill haystaan, Chalobah wuxuu aaday Como, sidoo kale Wesley Fofana isagu waa joogaa, in la diraa la rabaa. Mamadou Sarr isaguna calamsaal baa ka taagan. Tosin Adarabioyo, Badiashile waa baxaya, Napoli inuu aaday u banaanaysaa. Aaron Anselmino lama garanayo, iyo Lautaro isaguna waa la diraya baa leeyahay. Intaas waa center backs keliya, wax top ana ma lahayo. Right backa waxaa kusoo haray Reece James iyo weliba Blester baa haystaa. Malo Gusto waa joogaa. Josh ninka la yidhaahdo ama Acheampong isaguna calamsaal baa ka taagan inuu joogayo in kale. Intaas iyaguna waa right back. Goolhayaasha kusoo haray: Mike Penders, Robert Sanchez, Philip Jorgensen, Slonina, Teddy Sharman iyo weliba Ted Krul. Intan waa xidiga iyaguna marka calaamad su-aal baa ka taagan, bal sidan see lagu socon karaa? Macquul miya? Macquul miya? Macquul maaha, ma la garan karo markaas siday noqonayso. Markaas waa sugi doonaa waxa ka soo cusboonaaday Chelsea iyo weliba xidiga. 46 xidig baa hadda la haystaa oo la rabaa in la kala saaro squadka markaas, oo almost 26 baa laga yaabaa, 20 iyo dhowr, 21, 22 inay ka reebi doonaan. Bruno Guimaraes waxa uu isagu muujiyey inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu ku biiray Newcastle baan ula jeedaa, waqti ay xiiseynaysa Arsenal markaasi saxiixiisa. Markaas ninkan ayaa muujiyey nadiga Newcastle oo ku sugan dalka Spain ayuu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Instagramka, taasoo muujinaysa laacibka isagu inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Newcastle, hadda doonaysa in ay laacibkan u diyaariso xilliyareedkeeda. Markaas maxaa ka dhimanba? Dhowr iyo 18 casho waa ka dhiman. 3 wiig kadib Premier League waa haystaa, ka horna toddobaad ka horna waxaad haystaa koobkii Community Shield. City, Arsenal, naar naar waa markan. Marka Newcastle Spain bay ku sugan tahay. Laacibku wuxuu muujiyay, aniga wuxuu leeyahay halkaas baan joogaaye, City, Arsenal ay haddaa iimaanayso imow, haddii kale ay wareerin, haddii kale ay wareerin, aniga saan kama bixi kara buu leeyahay. Waa sugi doonaa waxaa iska bedelaya markaas. Saaxiibayaal, waxaa jira arrin ku saabsan Liverpool. Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyay calaamad su-aal badan baa ka taagnaa, waana ahliyiga ninka la yidhaahdo Johnson McTeer. Wuxuu sheegay weeryahanka Alexander Isak inuu soo maray xilaareed aad u adag, isagoo ku tilmaamay masiibo. Waxaa jirta arrin kale oo xiisaha leh oo ku saabsan dhaawaca inuu yahay kan midda niyadeed. Dhaawacii soo gaaray waxaa kaga darnaa buu yidhi kan niyadda ka soo gaaray. Markaas fiiri, Hugo buu yidhi Ekitike wuxuu noqday xidiga taageerayaasha si weyn ay u jeclaadeen intii Isak dhaawacu ku maqnaa. Isak ayaa xagaagii Liverpool hore wuxuu kaga soo biiray Newcastle United heshiis record British oo kun waa 130 milyan ah. Hadda waaba la waashayba Isak, markaas qiiluba lahaaba oo saas wata waa laga doodi jiray. Hadda laakiin Isak wax sheegaya maaragtay Rogers markii la yiri rooti iyo kaloo aan la garanayn Wax oo lacag rikoora dunidii baa iska waalat oo iska aamuseen dadkii. Marka ma garan karti si wax u socdaan. Bilowgiisa Liverpool waxaa hareereeyay ninkan muran ka dhashay bixitaankiisa Newcastle, taas oo markaasi agtii isagu sheegay in si weyn u saameysay maskaxdiisa. Bishii December Isak wuxuu ka jabay ama waxaa soo gaaray jibniin, taasoo sii adkaysay xaaladiisa. Sidoo kale waxuu ninkan qabaa in Isak uu yahay ciyaaryahan kalsooni ku tiirsan markaa, isla markaa dhaawaca iyo guusha Ekitike ay dhaawaceen hankiisa. Markaa wuxuu xusay tababaraha cusub inuu wajihi doono tartan adag oo u dhexeeya Isak iyo weliba Hugo, labadoodu si ay diyaar u noqdaan. Markaas agtii wuxuu rumaysan yahay in Isak uu u baahan yahay keliya diyaargarow wanaagsan xilciyaareedka ka hor inta aan la diyaarinin Premier League. Marka uu diyaargarow xilciyaareedka kadibna Premier League intaan la gelin tartiibka adoo diyaarsan gal. Wuxuu intaa ku daray in xilciyaareedka cusub Isak uu siinayo fursad dib inuu ugu soo laabto ama islamarkaana u qoro page cusub. Liverpool waxaad ogeeday kulankii ugu dambeeyey afar gool baa looga adkaaday, qaac baa laga yeeriyey. Marka waxay u baahan tahay iyada xitaa inay wax iska bedesho. Disaster baa lagu tilmaamay. Marka waa sugi doonaa. Saaxiibayaal, waxaa jira warar kale oo suuqa kala iibsiga ku saabsan. Real Madrid Fulham bay siisay wiilka lagu magacaabo Gonzalo Garcia. Updateku wuxuu leeyahay ninkan saas bay isugu soo dhadhawaanayaan. Warar badan way jiraan mustaqbalkooda ku aadan, rag badan oo akademiyadda ah. Cesar Palacios isaguna 10 milyan buu Fulham ugu wareegay. Waxaasoo dhan waxay daba socdaan ninkii ahaa tababarihii kooxda, ninkii joogi jiray Real Madrid halkan isagu wareegay iyo isagu la shaqeyn doona isagii weliba rag kale. Fiorentina waxay xiiseynaysaa Mastantuono ama inay ku qaataan Mastantuono. Anigu waa fiican yahay. Kooxo badan baa u baahan. Waxaan qabaa Mastantuono in ay soo qaadato Chelsea way isku badan yihiin. Hadda Arsenal oo kale Mudug bay haystaan, laakiin amaha hadduu yahay waa xoojin doonaa xilciyaareedka. Manchester United oo kale aad ba amaad bay haystaan, laakiin amaad waa iska dhaawac leh, aad buu u xoojin doonaa. Premier League Mastantuono aad buu ugu fiicnaan doonaa haddii chance la siiyo. Kooxo kale oo macquula, Tottenham oo kale, Savini ba hadda qaadatay, laakiin amaha backup waa u caawinaya lafsadeedu. Kooxo badan buu caawin karaa. Markaas waxaan qabaa Everton oo kale inuu u tago, kooxo badan oo sidaas Newcastle, laakiin xidiga badan baa ka tagay, xitaa lafsadeedu waa anfacaya Newcastle, walow xilciyaareed disaster uu isagu sugi doono. Markaas maxaa ka jira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona inay ku tartamayaan Rodri? Fabrizio Romano oo suuqa markaas beryahan wejigabax ka haysta, gaar ahaan heshiiskii wuxuu u cilaamiyey, moogtahay, heshiiska xidiga lagu magacaabo Yan Diomande, laakiin Yan Diomande waa la beeniyey heshiiskiisa. Wakiilkiisa waxaa soo hadlay xalay mid ka mid ah agaasimayaasha nadiga Leipzig, wuxuuna sheegay nin khabiir isku sheegaya buu yiri, suuq expert isku tilmaamaya ayaa wax uu hubsan isagu iska dalaq yiri buu yiri. Yacni Fabrizio uu ula jeeda ayaa kaloo iclaamiyey marka heshiis oo here we go waayo dhaawac weyn baa marka heshiiska isaga kusoo gaaray. Xogta marka heshiisku waa sax in mabda'i ahaan loo gaaray, laakiin mushkiladda jirta waxay tahay cidda carqaladeynaysa ma aha Leipzig. Cidda carqaladeynaysa waa laba shirkadood oo laacibka midna wakiil u ahaan jiray, midna hadda wakiil u yahay. Yaa ka shaqeynaya heshiiska la isku haystaa? Marka fadeexad weyn baa halkaasi ka taagan. Arrinta Fabrizio uu ka hadlay waa Barcelona iyo Rodri. City waxaa la yiri waxay rumaysan tahay in Barcelona ay xiiseyn karto Rodri, gaar ahaan dhaawaca super Frenkie de Jong. Go'aanka ugu dambeeya wuxuu ku xidhnaan doonaa Rodri, balse ilaa hadda Real Madrid ayaa ah kooxda uu jecel yahay, qalbigiisana ku jirto. Ma isbedeli karaa qalbigiisa? Ha, maxaa diiday? Maxaa diiday? Layaab ma jiro, laakiin xiiso waa jiraa, rabitaan waa jiraa laacibku markaas un adigan isagu rabo. Marka dee waa sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa ayay markaas iyagu kuwan noqonayaan. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay arrinta ku saabsan Ferran Torres oo aan soo sharaxnay. Chalobah coma buu isagu wareegayaa, PSG god bay qaadanaysaa. Waa ragga update-ka hadda aad loo hadalayo suuqa kala iibsiga. Xiise gaara buu leeyahay suuqa kala iibsiga, laakiin wax kale oo dhammaaday ma jiro. Aad baa saacadaha soo aadan iyaduna loogu tartami doonaa arrinta ku saabsan saxiixda suuqa kala iibsiga ka taagan. Weli Fabrizio ku adkeysanaya inuusan ka dejinin sawirka here we go Real Madrid iyo laacibka, weli bin buu ku hayaa. Marka kalsooni baa laga yaabaa inuu ku haysto arrinta ku saabsan laacibkan. Markaas Neymar baa la weydiiyey, ka waran baa la yidhi, adiga waayaha kubadda cagta miyaad iska casilaysaa? War heshiis baan Santos ugula jiraa buu yidhi ilaa December.
Weli waxaan rabaa, buu yiri, wax kale inaan ka sameeyo garoomada kubadda cagta. Marka aniga wuxuu yidhi waan ciyaarayaa, waan sii soconayaa. Ka waran mawhiba? Waxa waaye uu waayihiisa isagu indibaadkiisa isagoo ku baabi'iyey. Marka aad baa sadii share gareeya, saxbad la wadaaga. Salaam.